Ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa maanta halkan ku daafuray macadka farsamada gacanta NECSOM oo noociisa kii ugu horreeyey ee deegaanada Puntland laga hirgeliyo. Xafladda xarig jarka ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, isimada dhaqanka, odayaasha, ganacsatada iyo sidoo kale ururada haweenka. Guddoomiyaha NECSOM Cabdifataax Maxamed Cabdi ayaan weydiinay ujeeddada ama hadafka loo aasaasay macadkan iyo waxyaabaha lagu baran doono.
Baahida waddanka ka jirta markii la arkay, isla markaana aysan muuqan cid ku foojigan oo hab intaan la eg oo looga faa'iideyn karayo bulshada aysan jirin, ayaa mulkiilayaasha shirkadda waxa ay isla garteen in ay dhaqaalahoodii ku bixiyaan macadka in la sameeyo, kaasoo la doonayo in looga faa'iideeyo qaybaha kala gedisan ee bulshada, nooc kasta oo technical ah, dad expert in loo keeno, kabacdina ay saa uga faa'iidaystaan.
Marka yaa idinka caawiya?
Sida panelka ku aragtid, waxa ugu weynaa oo maalgelinta sameeyey waxay ahayd shirkadda NEC. Dhulkan, dhismayaashan, isgalaasyadan iyo kharashka running costigaba hadda bixisa. Waxaa second ahaa runtii inaan xuso aan jeclahay hay'adda sida oo hadda representative meesha waxa uga ahaa qolada NIS Foundation, waagii horena ayla la shaqayn jirtay. Muxuu ahaa, waxaa sidoo kale GIZ baa wax ka geysatay, adigu dad tababar ugu deeqa macadka kuwa maaragtay, laakiin main factorka hadda ka gacanta ka geystay oo aan xusayna waxay tahay in ay qalabkan keentay sida inay macallimiinta soo tababartay, inay dowladdu maaragtay docda ka taagnaan. Dowladdu laftigeedu runtii haddii aan la heleen panelkan amniga oo wax ka suuroobi karaan, ma suurtooda inaan hindisno. Waxay ku lahayd dhiirigelinta, waxay ku lahayd shirkii wadatashiga ee muxuu ahaa waxbarashada, sida wasiirku sheegayba ayaan ka ballan qaadnay inaan macadkan dhisi doono.
Ilaahay mahaddiis waxaa ah shirkadda NECSOM inay ka dhabaysay ballanqaadkii ay ka ballan qaaday shirweynihii horumarinta waxbarashada ee sanadkii hore 2021-kii bishii Julaay 27-kii, 28-kii iyo 29-kii ka dhacay magaalada Garowe, oo madaxweynuhu uu goobjoog ka ahaa saddexda maalmoodba. Ballanqaadkii shirkaddu ay ballan qaaday maanta, anigoo maalintaa joogayna aan markhaanti ka ahay, inaan halkan maanta ku xadhig jarayno, shirkaddu aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan NECSOM ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Marmar korontada waa dadka danyarta waa ka cawdaan, haddaa hoos u dhigtaan waa kasii fiicnaan lahaydeen, laakiin waxa laydinku ammaanaa jira.
NECSOM maanta bandhigga ay soo bandhigtay iyo horumarka caamka ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka siman tahay oo ay u sameeyeen mulkiilayaasha NECSOM, horumarka weyn iyo waxbarashada ay u sameeyeen ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Puntland, waa wax lagu faani karo, ummaddana lagula tartami karo, caalamkuna looga sheekayn karo.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ardada ee macadkan muddada ee farsamada gacanta baranaysay ayaan dareenkooda weydiinay.
Annaga korontada waxaa nagu dhaliyay inaan barano. Wax walba ay dadku wiilashu baran karaan way bartaan, oo marka jaamacadaha la joogo kulli kuliyadaha waa la wada bartaa. Marka waxaan ku talagalnay inaan kulligeen barano gabdhaha, oo annagaa ku dhiirano, cidna nagumaysa dhiirigelinin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay waxbarashada tan aan wadno oo farsamada gacanta ah. Waxaan ku bogaadin lahaa dhallinyarada aan aragnay oo badanaa 90% badda ku dhammaada, oo ma garanaysaa, dhallinyarada Soomaaliyeed ee badda ku dhammaaday inay waxbarashada farsamada gacanta iyo ay xoogga saaraan, maadaama dalkayagii ay la wareegeen muxuu ahaa dad, ma garanaysaa, soogolootiya, Bangaladesh, Hindiyaan iyo wax la midaba.
Tan iyo markii la aasaasay Puntland sannaddii 1998-dii oo laga joogo muddaha 24 sano ah, waa macadkii ugu horreeyey oo noociisa ah oo laga hirgeliyey magaalada Garowe, kaas oo farsamada gacanta noqonaya. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.